Nimca waa ku salaamaya, soo dhow idil, aad iyo aad baad mahadsantay. Caawa afkii Habar Awal caadigaa baan ku hadlay haddii aan lidmo. Waxaana doonayaa arrin sir ah oo ummadda reer Somaliland, gudihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaruntii dalka looga talinaya Hargeysa taalla, oo dadka arrimaha siyaasadda bowsada ama aan xog tahayn ama aan Somaliland la socon ay inta badan meelaha kaga hadlaan. Arrintan waan dul istaag, lakiin aan ku horeeye waxaan doonayaa anuu afkii Habar Awal caadiga baan kula hadlaya, weliba reer baan la hadlaya caawa, reer la yidhaha Garxajis baan toos ula hadlaya, oo beryahan iyo 6 sano oo aanu soo dhaafnay iyo maalmihii ugu dambeeyeyba miidiya saa u taagan, oo beel Habar Awal la yidhaahdo iyo Muuse Biixi baa kursi kororsanaya iyo extension loo samaynaya iyo halkaa ka dhammaan la. Waxaan doonayaa, wuxuu yidhi nimaad geed kaga tagto, hadda waa geed idile kabaana dulmaraya. Nin aad meel kaga tagtay ama geed kaga tagtay, geed aad ka qaadatay, nin aad geed ka qaadatay ama golo ka qaadatay, nin kale aad kaga tagtay. Waxaan uga socdaa waxa weeye, horta Garxajisow, markaan anugu Habar Awalnahay, horta naxariis siyaasadeed oo inaga dhaxaysaa ma jirto. Naxariis siyaasadeed oo inaga dhaxaysa horta ma jirto. Idinka siyaasaddiinni buur bay noqotay, annagana siyaasaddeeda aqalka weyn bay noqotay. Siyaasaddiina inay Daarood ay gasho ayaa gashay baad noqoteen, annaguna siyaasadooda Isaaq bay noqotay. Siyaasaddiinu inaad Soomaali weyn noqotaan bay gashay, annagana siyaasadeedii inay Somaliland gashay noqotay. Hadda waa Habar Awal Garxajis markay soo wada hadlayno, war afkayd kula hadlayo. Markay halkaa taagantay, horta run baan idiin sheegayaa, haddaad gabar tahay iyo haddaad oday tahay iyo haddaad islaan tahay iyo haddaad kursi mid doonaya tahay iyo haddaad tahay ka uurka ku jira caawiya Garxaysee dhalan doona ee hadaaqi doona ee naaska la siin doono iyo ka maanta talinaya, ka qurbaha jooga, gudaha Somaliland joogaba, horta markaanu Habar Awalnahay, horta naxariis siyaasadeed oo inaga dhaxaysaa ma jirtee. Waa Habar Awal waxay aaminsan tahay ee runta wuxuu Aragweri aaminsan yahay baa Habar Awal aaminsan tahay. Horta naxariis siyaasadeed oo inaga dhaxaysa oo inaga dhaxayn doonta ilaa iyo inta suurta la afuufayo, ninka Garxajis ee ku seexda ee kusoo toosa waa inan gumeyn liita weeye. Ninka Habar Awal iyo gabadha Habar Awal ee tidhaahda Garxajis siyaasad iyo xulufo iyo xataa salaan siyaasadeed, hataa tii Islaamka maaha, gacansaar siyaasad waa salaanta salaamu calaykum sota Islaamka maaha, assalaamu alsiyaasiya gacan laysku saaraa Habar Awal Garxajis weligeed ka dhaxayn mayso. Taa horta day ku biyo cabaan. Siyaa anu kaa hadli maayo tol iyo wada dhalashay waxaa iyo odaygii garhkaasa waxaa geli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa waa siyaasad iyo kursi la aadaa baan ka hadlaya. Waxaa ogaanaysaan haddaanu Habar Awalnahay, ama gudaha joogin ama dibadha joogin, waxaa ogaanaysaan naxariis siyaasadeed iyo walaalnimo siyaasadeed iyo tolnimo siyaasadeed iyo ehelnimo siyaasadeed iyo xataa damqasho siyaasi inaanay weligeed naga dhaxaynayn. Taa ku biyo cabaysaan, ama Wadani wado ama Cira wado ama Fayso ama mid dambo Garxaysoo dhalan doona, Ilahay idinkiiba madaxweyne soo doonto, Habar halkaas way sii taaganto. Innagu Habar Walban haddaad Sheekh Mustafa keentaan, idinku Ciraa ka sheekeynaysaa iyo Faysal Cali Waraabe. Sheekh Mustafa soo kitaabka Ilahay ma akhriyo? Kitaabka kitaab baanu ka leenahay baan odhanayn. Sheekhiina sheekh baanu ka leenahay baan odhanayn. Masaajidkiina masaajid baanu ka leenahay baan odhanayn. Hadda waa hadalka Aragweer idin leeyahay, wallaahi inaanan been idin sheegin. Masaajidkiina masaajid baanu ka leenahay. Hadda waa diinta Ilaahay. Aayaddaad akhridaan aayad baanu ka leenahay oo kitaabka Ilahay ku qorantaana guriga buu yaallaa. Sheekh Mustafa haddaa keentaan, hadda eeg, iska daa Cira iyo Faysal iyo inan yaroo maayira iyo haddaad tidhahdeen Garxajis waa kursi baanu soo doonaynaa, Habar Awali baanu u talin doonaa ama aanu codka dooni doonaa, hadday inuu maskaxdiina ku jirto caawa ka saara oo berri ka saara oo saadama ka saara. War masaajidkiina masaajid baanu ka leenahay, oo kitaabkaad wadaan kitaab baanu ka leenahay, oo Qur-aankaad akhridaan Qur-aan baanu ka leenahay, oo Ilaahay wakiil ka noqon maysaan. Ilahay wuxuu qoray gurigiinana wuu yaalla, waa kitaab gurigiina wuu yaalla. Laakiin xusbi baynaan isugu imanayn, siyaasad baynaan isugu imanayn, golo siyaasadeed baynaan wadaagayn, hadal siyaasadeed baynaan wadaagayn.
Walaalnimo siyaasadeed baynaan wadaagayn, ehelnimo siyaasadeed baynaan wadaagayn. Haddii ay xitaa imanayso Garxajis inuu kursiga waayo, ninka ugu xunay Isaaq kula dagaalamaya waa aniga. Haddaan nin Habar Awalahay, haddii Isaaqu dhan maanta yidhaahdaan Garxajis la doorto, halkaas soo istaagaan, ka aanad koobiyaa ka cabbayn ee kugu duwinaya waa aniga. Isaaqu dhan hadday israacaan, waayo adigu waxaad aamintay oo niyadaada gelisay nin Habar Wali maalintuu yimaado madaxa mijaha u rogo, sidaa doonto u waalo, Isaaq markaa doonta ka baxa, dowladnimada dumi. Marka nin Habar Wali yimaado, anna waxaa inoo ballana xusbi haddaad leedahay inaan kaa baktiyo siyaasiyan, haddaad doonaysa inaan aadi toos kula dagalo baladay, waayo baashu waxay ku macaan tahay car iyo carar. Tanaasul siyaasad maydaan samayn, anaguna samayn mayno. Hadda warkaas waa cadi, arag weerar lagaga daba dhufan maayo. Cunfi iyo colaad iyo ceeb midna kuma jirto, laakiin waxay xaqiiqdu tahay, muxuu yidhi ninkii hadlayay maalintii dhowey? Nin waliba halkuu soo istaago baanu istaagaya. Gabaygana waxaa abaal bara, abaal bad ah, abaal burya dheeraada ninba kiisa kaan ugu bedel beerka ugu soo. Waxaanu ilaa iyo 1960kii annaga noo qoran oo meel noo yaalla inaanaan dagaalkaad ku jirteen inaad aragtaan idhibtiisa weliba soo daha inaad aragtaan oo weliba soo dahday yar sugaya. Weliba waxaa intaa noo dheer waxa weeye ina Cigaal baa toos ula dagaalantay, Muuse Bixina toos baa ula dagaalantay. Haddaba anu afka Habarowl baan ku hadlaya, toos baa ula dagaalantay, cid walba oo usoo raacdeen. Shalay Hawiye iyo Caydiid baa hub ka doonatay, maantana Huwan iyo Qardhaa tagteen oo idinka marna caararaha marna oofureen ah, basaasin iyo fataaliin baa noqoteen markii Habar Awal meesha yimaadeen. Annagana waxaa nagu ballana inaan xisbiyadiina baralays ka dhigno, mid 4% hela iyo mid 30% hela, oo aa weligiin madaxtooyada horteeda ku kuftaan, ama anagu aanu joogno ama cid aanu xulufan nahay siyaasadeed oona waxba isku qabin oonan wax isku darsanayn meesha yimaadaan, inaanu isbaarada siyaasadda idiin dhigano oo inaan koob biyo ah ka cabin aqalka inaad marti ku ahaataan mooyaane, weligiin inaydan maamuus ku helin. Haddaanu Habar Warnay, taasaa naga go-an. Ama doorasho ku waalo, ama Daarood sheego, ama ka sheekee reero kale, ama shirar beena qabsanayaan been ka sheego, afayeen adigu u noqo oo jimcadda Habar Jeclo dhashay noqo. Annaga waxaa noo inaad marti weliga ahaato, marti aqalka weyn marti ku ahaato baanu ka shaqaynaa weligaa. Ama Habar Awal baad marti u ahaanaysaa ama mid kaloo reer Somaliland, Ilaahumu Samaroon ahaado ama Habar Jeclo ahaado, Ilaahumu Gabooye ahaado. Waxaanu ka shaqaynaa weliga inaad marti ahaato, Somaliland marti ku ahaato, aqalka weyn kaararka lagu qaybiyo, laakiin aanaad noqon ka kaararka qaybiya xafladaha, inaad noqon ka la salaamo, laakiin adigu aad tahay ka la salaamaya, ka suga ee daba fadhiya sacabiya. Inaanu halkaa ku geyno, waanaanu ku geyno, waad sugti. Nasteexa siyaasadeed iyo walaalnimo siyaasadeed oo inaga dhaxaynaysaa ma jirto. Waa ku biyo cabaysaan, waa ku seexanaysaan, waa ku soo toosaysaan, waa isgaarsiinaysaan. War u sheergareeya oo qolalkooda ha geysteene. Ilmaada Ilaah baad ku dhashay, u sheergareeya. Caaw afkii Habar baan ku hadlayaa. Nacaybkaa muujiseen, wuxuu yidhi waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaal. Nacaybka aa muujiseen waxaa ka heshaan baalidii. Taas taa weeye. Waxaan doonayaa arrin sir oo la qarinaya inaan caawa sheego. Horta odaygii dee qaranka ugu weynaa ama mustambeedka qaranka ahaa, anuu sidooda dee waxaan nijaastaa u hadli maayo, Garxayska nijaastaa, odaygii mustambeedka qaranka ahaa, Ilaahay raalli ekaado, cimrigaa u dheereeyay. Waxa Isaaqda ka sii hadhayba waa intay nagu sii hadhayba weye inoo sii talinaysa.
Odaygii Saleebaan Maxamuud Aadan Isaaq badda wax isaga iyo in yar baynu kusoo hadhay. Odaygii dee qaranka waa soo noqonaya, xeerkii xumaa nijaastana wuu sii diinaya, meel baa kusii qoranaysa. Sanadna Muuse Bixi buu kordhinaya. Labadaas sano waxaa la diyaarinaya doorasha inay dhacdo. Ninkii Maxamed Kaahin baa musharaxa. Haddaba caawa waxaan idiin sheegayaa, anuu la hadli maayo beelaha kale, la hadli maayo, anuu Habar Walbaan caawa la hadlaya. Haddaa Maxamed Kaahin ka leexataan oo aa meel ka martaan oo aa Garxajis maanta ka aarsan weydaan, aarsigiinu codka keliya maa. Habar Awalay, aarsigiin codka aynu Maxamed Kaahin keliya siinayna ma. Doorashada marka lagu dhawaaqa, hadday hadlaan, reerka ugu horreeya cagta mariya waa inaad noqotaan. Hubkii Soomaaliya waa loo fasaxay, tijaarta ugu badan baynu leenahay, ciidanka ugu badan ee trainingka haysta baynu leenahay. Balna waxaynu inagoo Habar Awala inaynu Maxamed Kaahin difaacno. Widhasan kernu Habar Jalay inaanu difaacno oo hadday hadlaan inagoo cagta marino baa inoo ballana. Oo Garxajis dambe oo nin Habar Wala kursi yimaada meelaha jiiqjiiq ka yidhaahda, inay yidhaahdaan nimanku waa kuwii berigii naga aarsaday cagtana mariyey. Nin dambe oo Habar Wala maalintu yimaado waa inay googarad xidhaan oo foorarsadaan marka nin Habar Wala yimaado. Jaaniska inoo bannaani waa markaynu Maxamed Kaahin meesha saarno, nimankaa inaynu cagta marino. Jaaniska inoo yaalo, fursad albaab kaloo aynu exit aynu haysanaa ma jirto, waynu ka baxnaa. Waa in nin dambe oo Habar Wala soo Cigaal iyo Muuse maynaa soo arag, ka dambe Habar Wala iman doonaa waa inay ka foorarsadaan. Maalintiinu aarsanayna way dhowdahay. Abtigay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, Ilaahay rahallaa ka ahaadee, wuxuu ihi fadhiga ka kaca oo isdifaaca. Waxaan leeyahay Habar Awalay, fadhiga ka kaca oo Maxamed Kaahin u codeeya, oo fadhiga ka kaca oo marka lagu dhawaaqo doorashadaas waa 2 years kadib, fadhiga ka kaco oo isdiyaariya. Oo haddii wallaahi beeshaa Garxajis madaxa kor u qaadaan, 5000 oo nin wada sniperisa oo ka dhaqaaqa madaxa ka toogta waa in la diyaariyaa. Ka dhaqaaqaba madaxa ka toogta waa in la diyaariyaa. Waa inay ka xanaaqaan magaca Habar Awal oo ka dambe yimaada ay ka fororsadaan, ay hogtaan wey. Waxaan leeyahay Muuse Bixina, timekani waa timekii aada uga faa'iidin lahayd beeshaada. Waan soo qabanaya, waad soo qabanaya. Kana waa timekii aada Habar Awal uga faa'iidin lahayd 2 yearska.